Agaasimaha waaxda tababarada wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka tababar u soo xidhay macalimiinta dugsiyada sare ka dhiga maadada sayniska sida kimistariga, biolojiga iyo weliba fisigiska ee lixda gobol ee Somaliland, kuwaas oo waxbarasho baractical ah ku qaadanayay dugsiga sare ee degmada Sheekh ee buuraleyda ah. Waana markii koowaad ee macalimiinta maadada sayniska hadhiga ay helaan aqoon dheeraad ah. Haddaba madaxa waaxda tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo ku-xigeenka hay-adda UNICEF ee Somaliland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidada tababarkani oo macalimiinta dugsiyada sare uu leeyahay.
Sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Anigoo u mahadnaqaya marti sharaftan inaga soo qayb gashay xidhitaanka practical science-ka ee hormood ka yahay guddoomiyaha maamulka ee gobolka Saaxil, idinka oo aada og tihiin inaynu kusoo jiray muddo wiiga tababarkan. Tababarkan waxa muhiimaddiisu ay tahay in waad soo qaateen 2 sannadood baad soo dhammaysateen, idinkoo laba qaybooda, qayb digriigii dhammaysay iyo qayb markii hore ahayd iskoodka oo dugsiyada hoose dhexa joogtay, maantana u guuraysa dugsiga sare. Ayaanu jeclaysanay in lasii qalabeeyo, lasii loo soo diyaariyo wixii ay ku hawlgeli lahaayeen marka ay tagaan dugsigii sare. Waa Ilaah mahadii. Waxa weeyaan aada iyo aad ayay wasaaradda waxbarashadu iskugu dayday inay dhaqaajiso waxbarashadii. Kaalinta ugu muhiimsan ee horumarinta waxbarashada iyo tayeynteeda waxaa ka mas-uula macallinka. Macallinkaa lafdhabartiya. Haddii aan macallinkii tababar la siinin oo aan la eegin oon la toosinin, waxa weyan waxbarashadeennii waa waxba kama jiraan. Hadalka badin maayo, waynu sugnahay. Waxa weeyaan macallinow, adiga ayaa ka mas-uula ilmaha yar ee lagu keenayo, ama dugsi dhexaado ama dugsi sare ahaado. Waxa weeyaan adaa ka mas-uula. Hadba wixii adu aad ku shubtid eed bartid ayuunbuu la imanaya ilmahaasi. Waxa weeyaan bal ha la isku dayo. Waad aragteen macallimiintii idin siinaysay tababarka iminka waxaa idin tuseen tijaabooyin aanad u baahnayn haddii aan laboratory jirin iskuulkaagii. Haddaan laboratory jirin iskuulkaagii, haddaan laboratory lahayn, practical science imkaad qaato waxaad ku aragtay inaad tijaabooyin samayn kartid oo locally aad u samayn kartid. Bal ha la dadaalo oo bilowba ilaa maadaama aad fursaddii idinku hesheen, fursaddii waxbarashadee extensionka ahayd aad hesheen, waxaa loo baahan inaad ka faa'iidaystaan.
Muddo tababarkii markaa inoo soo gabagooyey muddada toddobaadka inoo socday. Ujeeddada weyn ee tababarkan u qabanay waxa weeyaan in kor loo qaado markaa xirfadda macallimiinta ee dhinaca practical science, ama in laga dhigo markaa casharadii aad dhigayseen qaar la taaban karo aanay hadal naga noqon. Marka la eego markaa natiijada imtixaanaadkeena dugsiyada sare, waxaa had jeer ardayda ugu liidataa subjectyada sayniska. Analyskii markaa la sameeyey waxaa la ogaaday ujeeddada subjectyada sayniska lagu dhacaya inay tahay markaa in macallimiintu had iyo jeer aanay ardayda barin sayniska dhinaca practicalka ama tijaabooyinka. Ardaygii marka lagu akhriyo maanta o dhan casharkii sayniska lagu akhriyo, juqraafi iyo taariikh ma aha, ma xusuusanayo ardaygu. Laakiin marka practically sidii markii macallimiintu u sharaxayeen loo tuso, waxa weeye maskaxdaada waxay kusii jiraysaa markaa muddo badan. Haddii imtixaan noqotona si fiican buu ardaygu u baasayaa. Haddii hadhow markaa nolosha caadigaa noqotona, maadaama saynisku nolosha ka mid yahay, waxay noqonaysaa markaa waxa noloshiisii naftiisa ku anfaco. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save the Children oo iska kaashada mashruuca tababarka macallimiinta ee Scott BS waxay markaa macallimiinta kusoo tababareen muddo 2 sano ah iyo 4 sanaba jaamacadaha dalka ee Camuud iyo Burco iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Nugaalo Laascaanoda. Tababarkii markuu u dhammaaday oo qalinjibinteedu soo gaadheen intooda badan oon markaa iskuullada waxba ka dhigin oo iminka ku cusub markaa macalimada, si ay ugu sii tababartaan tijaabooyinkii, waxay noqotay in tababar noocana la qabto. Waa kii u horreeyey way kanu, laakiin tababaro kalaa xigi doona. Marka ku xiga Hargeysa lagu qaban doonaa, mid ama Berbera baa jira, mid Boorama baa jira. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye macallimiintu inay kordhiyaan markaa tijaabooyinka ardayda ay tusayaan. Waa laga baxay markaa berigii hore saynisku ahaan jiray markaa theoryga la hadli jiray.
Maadaama imika laabab aynu haysano, maadaama qalabkii inoo dhammaystiran yahay, maadaama macallinkii xirfaddii uu bartay, waa kala bakaylinaysaa. Sheekh way inoo sheegayay in ardayga idinkuna bartaana tustaan tijaabooyinka. Manhajka Somaliland sida uu qoray markaad eegtaan, waa qeyb markaa loogu talagalay practical oo tijaabooyin ah oo gacanta laga qabanayo, iyo qeyb markaa theory ah ayaa saynisku isugu jira. Labaduba waa muhiim markaa ardayga in la baro, qeybta theory-gana inuu si fiican u fahmo, kadibna wixii aragtiya oo maanta ardayga dee Berbere jooga marka la weydiiyo meydku muxuu u sabeeyaa, dee waa saynis, inuu saynis ahaan u fahmaa la doonaya. Ardayga Laasacaanood joogay weli bad arag marmarka qaarna wasaaraddu inta soo kaxaysa Berbere la keeno la tuso practically waxyaalaha kalifay inuu meydku sabeeyo la doonaya fahmo. Cirku muxuu buluug yahay? Wax su'aal la isweydiinay weyn. Ilaahay markuu cirka abuurayay ma buluug buu ka dhigay mise kama dhigin? Waa waxyaalaha saynisku inoo sheegay. Marka waa inaan fahno sababta cirku buluug u noqday, marka muxuu caddaan u noqon waayey, muxuu casaan noqon waayey. Maalin kasta jeegaan baynu aragnaa, toddoba kalar bay ka kooban tahay. Reer miyigu markay arkaan wada garanayaan, laakiin haddana saynis ahaan practically toddobadan kalar xaggee ka imanayaan? Waxyaalaha markaa maalinta yalan ku arkayseen bay ka mid tahay ay u baahanay ardayga in la fahansiiyo. Hadalka ma dheereyna kole, guddoomiyuhuna howlo badan bay u socdaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad xoog u saartaan markaad ku noqotaan iskuulladiinni, inaad tababar inaad tijaabooyinka xoogga saartaan. Sidoo kale xeerkii laidiin dhigay, xeerka habdhaqanka macallinka, waxa weye macallin aan akhlaaq lahayn dee macallin ma noqon karayo. Ardaygu soo saaran arday bila akhlaaq u noqonaya. Habdhaqankaad waalidka la dhaqmaysaan, kaad macallimiinta kale la dhaqmaysaan, kaad ardayga ku tababaraysaan, xeerkaasaa sheegaya siyaasadda wasaaraddu dejisay inaad si fiican ugu dhaqantaan oo macallin akhlaaq iyo nadaafad loo lagu dayan kara inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey markaa Midowga Yurub, oon halkan aad uga mahadnaqayno. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa markaa wasaaradda waxbarashada oo runtii kaalin weyn ka qaadatay, iyo maamulka waxbarashada ee gobolka iyo heer degmo ee dhammaan gobollada Somaliland oo iyaguna si xoog leh barnaamijkan uga qayb qaatay. Hay'adda Save the Children waxay u taagantay markaa in la kobciyo aqoonta, oona sii wadi doontaa. Barasaabka gobolka oo runtii isna ah barasaabyada ugu firfircoon Somaliland, waxaan uga mahadnaqaynaa markaa waqtigaa qaaliga ah inoo soo huray oo inagala qayb qaatay, maadaama uu ka mid yahay barasaabyada aadka u jecel markaa waxbarashada iyo horumarinteeda. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan marti sharafta halkan ka soo wada qayb gashay xafladan xidhitaanka practical science halkan aan ku qaadanay. Halkan waxaan ka faa'iidnay wax fara badan ayaa halkan ka faa'iidnay. Waxaan ku baranay halkan practical science oo ah markaa tijaabooyinka marka iskuullada la joogo si practical loo sameeyo. Maadaama iskuulla badan iminka practical science leeyihiin, macallimiintuna in badan aanay sameynin, waxaa halkan ku qaadanay sidii lanoogu dhiirigelin lahaa ama aan u sameyn lahayn dhammaan tijaabooyinkaasi. Xataa halkan waxaan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah haddaanu iskuulku practical science lahayn in uu samayn karo tijaabo isagoo adeegsanaya environmentka caadiga ee markaa waxa isaga ku xeeran, waxyaalaha yaree caadiga ee guryaha laga heli karo. Aniga oo soo koobaya, waxaa halkan markaasi inta kale ku aragnay qalab markaasi ka fiican kii hore aanu haysanay, annaga oo markaasi halkan samayn karnana iminka tijaabooyinka dhammaan looga baahan yahay secondary-ga. Anigoo soo koobaya, waxaan haddaba u mahadnaqayaa Midowga Yurub oo markaasi fuliyey ama isagu markaasi fangareeyey barnaamijkan oo soo taxnaa markaa ilaa intii waxbarashadeedii hore, annagoo ku soo qaadanay markaa 4 sano oo bachelor degree Jaamacadda Camuud, iminkana markii aanu soo dhammaysanay lanagu siiyey practical science halkan. Waxaa kale oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo iyadoo iska kaashanayaan hay'adda Save the Children na siiyey markaa iyaguna tababarka. Waad mahadsan.
Taas kadib, laba mawduuc baa halkan aad ku baranaysay muddadii aad joogteen oo muhiim aada u ah fiilkan aynu ku jirna wax dhigista. Markaas inagoo iyadoo waqtigu kooban yahay, qodobka keliya aan odhanaya waxa weeyaan macallimiinta Somaliland way fara badan tahay. Cilmiga aynu halkan ku baranayna ee practicalkina aada buu muhiim u yahay. Fariinta keliya aan halkan idinka sii dhiibaya waxa weeyaan maanta sidii aan u gudbin lahayn lixda gobol macallimiintoodii, in yaroo ka mid ah baan halkan kaga fadhinaa, sidii waxaan halkan ku qaadanay macallimiinta kalena u sii gaadhsiin lahaydeen, ardaydana aa ugaga faa'iideyn lahaydeen weeyaan fariinta ugu weyn anigu aan halkan idinka xambaarinayaa. Hadalka iyo muhiimadiisii horaa in badan loo yidhi, waan ka baxayaa maadaama.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa isna ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay macalinka aqoontiisa kor loo qaadaa sidii uu ardayda si wanaagsan wax ugu bari lahaa.
Run ahaantii waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay tababarkan oo ah kii labaad ee sanadkan gudihiisa lagu qabto degmadan oo Ilaahay hibe u siiyey in ay noqoto hoygii waxbarashada, oo macallimiintii horena ay ka koobnaayeen Qaar lixda gobol ee dalka isaga yimi, maantana ay lixdankiinani tihiin aad lixda gobol ee dalka dhammaan isaga wada timaadeen, iyadoo runtii dadaal fara badan laydigeliyey, macallimiin 4 sannadood dhammaysatay iyo kuwii labada dhammaystay, dhammaantiinbana aydin tihiin macallimiintii sayniska ee dugsiyada sare. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaa halkaa ku barateen kuwii gudbiya inaydin noqoteen ee dadka gaadhsiiya ee ubadka aynu ku tabcayno noqon doona madaxdii berrito, in aynu waxbarno, inaad waxbartaan oo warshaddii soo saaraysay baa tiine, in aydan sida dhaqankeennu noqday mushahar unaan meesha lagu qaadan. Anugu kolley idinma canaananayo, waxaan idiin arkaa dad xilkasa, dadka intaa u soo samraayey in ay ka dhab tahay inay dadkooda waxbaraan. Inkastoona inagu filayn oo kolley tiradu inagu yar tahay, haddana aan dadaallo. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan, waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca uu Ilaahay idinka dhigo. Waxaa barateenna aa gaadhsiisaan, waajib baa idin saaran, Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamaya. Ilaahay qofka waxa uu mushaharka ku qaadanayo ee ummadda uu xil qaaday, qof waliba waa mas-uul. Gurigaaga markaad ka timaado waa lagula xisaabtamaya, waxaa lagugula xisaabtami doonaa wixii lagu baray ma gaadhsiisay dadkii. Runtii dayac fara badan baa dalkeenna ka muuqda, dadkeenna ka muuqda. Waxaanaynu kaga bixi karnaa dadaal baynu kaga bixi karnaa. Sidaa laydiin sheegay, dalalka horu maray kuwa nuclearka samaystay waxay ku gaadheen tijaabo iyaga ka bilaabantay iyo iyagoo helay raadraacii hore ee waxbar.